Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali ee ku yaala degmadaasi Maxamuud Haybe, iyadoo howlgalkaasi looga gol lahaa sidii garoonkaasi loo simi lahaa, islamarkaana loo hagaajin lahaa bilicdiisa, si loogu diyaargaroobo islamarkaana ay ugu qaataan tababarka koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa oo dhowaan la qaban doono. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa, Axmed Cawl Raage, iyo sidoo kale xogayaha degmada Maxamuud Haybe, Cabdiqani Xaaji, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa bilaabmaya koobkii tartanka ciyaaraha degmooyinka caasimadda, taasi ay Maxamuud Haybena qayb ka tahay. Markaasi ay ardaydu, mataqaanaa, dhallinyarada sportsku ay ugu helaan ahmiyad, garoon siman oo lagu ciyaari karo oo cagta iyo jidhka aan waxba yeelahayn ayaannu hawshaa u gallay. Baaq kale ayaan u dirayaa dadweynaha ku dhaqan degmadan Maxamuud Haybe in ay hawshaasi oo u baahan taageero dhaqaale iyo mid morally aba inay la garab taagnaadaan qolada dhallinyarada ee cusub ee hadda aanu magacaabnay isboortiga degmada Maxamuud Haybe.
Waxaannu halkan oo ah garoonka Maxamuud Axmed Cali aanu maanta ku furaynaa inaannu dibhabayn ku samayno garoonka, isku simis aannu ugu samayno, maadaama degmooyinka loo furay tartankii kubadda cagta ee heer degmo, kaas oo loo baahan yahay in dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Maxamuud Haybe, si aannu ahmiyaddooda aannu u hayno aannu kor ugu sii qaadno iyo dhiirigelinta ay la tegi doonaan garoonka, inaannu annaguna wixii facility ee ka dawlad ahaan ay nooga baahan yihiin, hadday noqoto garoonka iyo hadday noqoto wixii kale ay nooga baahdaanba, aannu diyaar u ahaano.
Geesta kale, mas-uuliyiinta sboortiska ee degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale ciyaartooyga degmadaasi ayaa waxa ay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe iyo dowladda hoose howlgalkaasi ay ka fulisay garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali.
Waxaan baaq hambalyo iyo mahadnaqba aan hawada ugu marinayaa guddoomiyaha degmada ee dowladda hoose ee Maxamuud Haybe. Waxaan kaloo halkan aan baaq jaanis uga faa'iidaysanayaa dhammaan bahweynta deggan degmada Maxamuud Haybe, koobkii degmooyinka ayaa bilaabmaya, in ay dhiirigeliyaan ciyaartooyga.
Maanta waxaan u mahadnaqaynaa maamulka degmada oo garoonkii oo in badan la cadilnayn oo jeexiyo kala dhaadheer lahaa, roobku intuu galay jeexiyo u sameeyey, arrinkii aan ka codsanay noo fuliyey.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Maxamuud Haybe oo fuliyey baaqi ay u direen dhammaan isboortiga degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan garoonka Maxamed Axmed Cali.
Marka xigto waxaan mahad u diraynaa maayarka caasimadda, Cabdikariin Xamuuge. Marka xigto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa garoonkaa uu sida fiican ugu hagaajiyey.
Kore Ilaahay baa mahad iskale halkay nagu kulmiyey. Marka xigta waxaa mahad iskale cid kasta oo ay ka soo fushay shaqadan meesha ka socotaa, oo ugu horreeya maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.